Waxaan ku uhi, madaxweyne, Boqor Buurmadow inankaagii curad ma dilin, dhib kalena kuuma geysan, laakiin qolada ay abtiyaasha Garxajis isagoo la hadlayo xudhinimada oo abtiyaasha tihiin badaya. Waxaan kuuhi isuma yara, anigii rag badan ba xalay wada hadalay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan madashan sharafta leh u salaamayaa beeshayda sharafta leh. Waxaan uga mahadnaqayaa martiqaadka ay u fidiyeen halgamaaga dhaqanka Somaliland, Boqor Cismaan Buurmadow. Farxad gaara bay ii tahay runtii madashan inaan ka soo qayb galo. Boqor Cismaanow, waxaa jirtay in 2023-kii beesha Arab madaxweynaha Somaliland kulan la yeelatay, bishii saddexaad meelahaasay ahayd. Waxaa xusuus mudan inaan maalintaa madaxweynaha ku dardaaray in Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow dalka lagu soo dhoweeyo, maadaamuu yahay halyey ka mid ah haliyada Somaliland oo aan sinaba qaranku uga maarmi karin. Waxaan u soo qaatay maalintaa nin laydhaa Garta Galbeed baan madaxweynaha ugu mahmaahay. Madaxweyne, waxaa jiray baa nin laydhaa Garta Galbeed. Garta wuxu uhi, weligay inaan ragtaan ka yeelay ninna kama yeelin. Inaad rag maxaad ka yeeshaa? Idhi Garta oo waxaan ka yeelay buu idhi, inankaygii curad ayaa inan Ilaahay ku soobay. Dabadeetna inankii dilay baa lay soo xidhay. Inankii dilay markii lay soo xidhay baa damiirkuu siin waayey inaan inankaygii musarifmin inankaa kala raaciyo. Xadhiggaan ka jiray buuhi. Markaan xadhiggii ku xidhnaa ka jiray, talay ku caddaatay buuhi, inankan haddaba dee namuu la dhasha oo namuu la ilmaada, siduu noolaanayaa? Inankaa curada Ilaahay ku sababay inantii ku xigtaan siiyey buuhi, waanan ku xooleeyey buuhi. Waxaan ku uhi, madaxweyne, Boqor Buurmadow inankaagii curad ma dilin, dhib kalena kuuma geysan, laakiin waa geesi aa isdanqaabteen, dalkana ninuu ka maarmi kara maaha. Waxaan kaa codsanayaa in dalka lagu soo dhoweeyo oo garoonka Hargeysa roog cas loo dhigo. Waxaa Ilaahay mahaddi inay tii suuro gashay. Madaxweynehana waan uga mahadnaqayaa. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, saaxiibkaa Mujaahid Cabdillahi Xuseen Imaan Darawal martiqaad gaara uu kuu fidiyo, waa kii guddoomiyaha guddiga beesha Arab kuu sheegay. Somaliland oo dhan baa kugu farxday imaanshahaaga halkaana dhigtaan iyo arrimaana iyo hiilkii iyo taageeradiina waa idinka fadhinaa, waana aanu ku hanweynahay inaad nala halgami doonto, gacan qaban doontaan. Waxaan ku soo ururinayaa, shalay aad buu u kaftamay Boqor Cismaan qolada ay abtiyaasha Garxajis isagoo la hadlayo xudhinimada oo abtiyaasha tihiin badaya. Waxaan kuuhi isuma yara, anigii rag badan ba xalay wada hadalay oo Garxajis dhalay. Waxaan dhaho, bal arrimaheena aan dib weegis ku samayno. Boqorku halkaa wax walbuu ka sanqadhiyey. Hawsheennii aynu dib weegis insha Allah ku samayno. Doorashaduna si nabadgelyaha bay noogu dhici doontaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Somaliland horumarkeeda, wadajirkeeda, guusheeda inuu dhammaanteen inagu, waxaan ku idhi, asturo. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, birmageeda sharafliyo sayidkii burhaanta iyo garashada badnaayow, adeer Boqor Cismaanow, baradaad ku dhalatay rabbi kugu barbaarshiyo. Haddaad beledkii naba timi, bulshadaad wiilkeed waxay baaq ku leedahay kollay baylahaa qaran badi kama warriidoo, bari dhiiladiisiyo bunduqiyo colaadiyo baaruudda qaraxdee bahdan kala irnaysiyo isu bogo shaxdeedaba haddaan lagu baraarugin, bukaan aan dhammaanayo u daa baadidoon dheer. Ilaahay baadidoonka ha inoo fududeeyo. Boqor Cismaanna dalka iyo dadkaba waan ku soo dhowaynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii dalka lagu soo dhoweeyey ee uu number one ka ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Soo dhoweyntiisa dalkuu ku sugayaa. Boqor Cismaan, soo dhowo baan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Guud ahaan bahda dhaqanka ee beesha Arab ayaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay waxaa inoo ballana, haddii aynu shalay toole aragtiya jireen, codka madaxtooyada waynu ku qaybsami karnaayo, qof waliba qof wuu codayn karaa, laakiin codka ururka waxaa inoo ballana Mujaahid Cabdillaahi Xuseen Imaan Darawal iyo ururka Horseed inaynu gacan qabanno. Waana mahadsan.